Madaxweynaha cusub ee maamul goboleedka Puntland ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cawil Cali Jaamac.
Munaasabadda uu xilka ku wareejinayay guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xirsi, ayaa ka dhacday hoolka baarlamanka ee magaalada Garowe. Munaasabadda uu xilka ku wareejinayay guddoomiyihii hore ee baarlamanka Cabdirashiid Maxamed Xirsi, islamarkaana uu xilka kala wareegayay guddoomiyaha cusub Siciid Xasan Shire, ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa Cabdixakiim Xaaji Camay iyo qaar ka mid ah isimada Puntland iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada. Waxaa halkaasi goorantii ka hadlay guddoomiyihii hore ee Cabdirashiid Maxamed Xirsi oo si toos ah xogta baarlamanka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub Siciid Xasan Shire. Warqad ay ku qornayd xogta baarlamanka oo dhan ayaa waxaa golaha hortiisa ka akhriyey xogayaha guud ee baarlamanka. Guddoomiyaha cusub ee baarlamanka dowladda Puntland Siciid Xasan Shire oo khudbad soo jeediyey ayaa ku ammaanay guddoomiyihii hore waxqabadka uu muujiyey, wuxuuna sheegay hawsha baarlamanka hortaala inay si hufan oo cadaalad ah ay u gudan doonaan. Ugu dambeyntii, madaxweynaha cusub ee Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo munaasabadda xilwareejinta ka hadlay ayaa xusay in baarlamanka dowladda Puntland iyo dowladdu ay dhex mari doonto wada shaqayn hufnaan ay ku dheehan tahay.
Shaqada waajibka dastuuriga ah ee dowladnimada ah oo ay guteen aad bay ugu mahadsan yihiin. Sidoo kale dabcan waxaa weeye waan soo dhaweynaynaa sidoo kale guddoomiyaha cusub iyo ku-xigeenadiisa baarlamaanka. Ilaahay waxaan uga rajeynaynaa iyana inay shaqadooda alla u fududeeyo, wada shaqayn fiicanna ay dhex mari doonto golaha wakiilada iyo xukuumadda. Waxaan idinka mahadnaqayaa, aad ugu mahadnaqaya golaha wakiilada shaqadii quruxda badneed aad qabateen ee ahayd doorashada guddoonka iyo madaxda dalka. Waa la socotaano, gaar ahaan dee guddigii doorashada runtii hawl aad iyo aad u qurux badan inoo sameeyey, adduunka dhanna maanta laga bogaadinayo oo soo celiyey, soo celin ma oranaye, laakiin muujiyey sharafta iyo aqoonta iyo kufaanka dowladnimada ee Puntland.
Maalmaha soo socda ayaa waxaa lagu wadaa in madaxweynaha dowladda Puntland Gaas inuu si rasmi ah xilka ugala wareegi doono madaxweynihii hore ee Puntland Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Waa Cawil Cali, TV-ga Kalsan, Garowe.